الله الرحمن الرحيم، صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة وأفضل التسليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعدتم صباحا ومساء أينما تكونوا. Good morning, good afternoon, wherever you are. Subax wanaagsan, galab wanaagsan. Kaamaradeeda hagaajisanaya. Meel kasta aad joogtaanba aan idin salaamaya. Oh, my camera, see? Cadil intaa islahaa kaamaradeydii one tuuray. Okay, now, oh, that was brutal. Okay, now we are good. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام وأمان لكم وعليكم جميعا بإذن الله تعالى. Long time don't talk to you guys. Work, work, work. I know I'm in vacation, but I was working my part-time. So maanta waa idin since hadda maaragtay comfortable inaan mawduuca hore ka galaan raba. Terzo, how are you? Anyways, whoever, I just want to tell you wax inaan calaykum assalaam kulligiina, Fatuma cali kulligiina soo dhawaada. Waxaan dhahay happy holidays, sweetheart. Haram police will be getting us, I know. Whoever, علشان كده kusoo qor in Arabic سلام وأمان عليكم جميعا, whatever you create you are, whatever religion you have, faith, whatever you are, black, white, different kind, all of you, I wish you salam wa aman, safety and peace. Aan idinku wish garaynaya kulligiina. Whatever you celebrate holiday, you don't celebrate, I don't celebrate, but still I say happy holidays. Marka haddaan kaas kasoo tagana, since aan iswada salaanay hadda, I have comfortable since you see my writing these days, maxaa la dhahaa, so I feel comfortable inaan aan idinka sheekeeyo mawduucan. It has to be done, has to be told, has to be talked about, it has to be discussed. So waxaan decide gareeyay to lead by example. Haddaa rabtid ummad inaad maskaxdooda bedesho, marka hore waa lagula yaabaya. Maxaa lihi dariskaa ku diin, ku diin, ku dayo, ku diin. Waxaa caay oo la yaab oo waxaaseeto oo ataagare oo xamo oo then ku dayo, then ka darso. Qofka biniaadamka has to be leading by example. So sheekada idinkaga soo wadaya about my psychotherapist. I work 9 hours today, 9 to 6, by the way, Torzo. Yeah, I work. People who out of the town, that's called uga imanaya maaragtay. I pick up their shift because they have a family they don't see once or twice a year u imaanaya ama ayaga u tagaya. So as a Muslim, my job waxay noqon, since I don't celebrate any holidays, inaan dadkaas oo kale oo celebrate garayna inaan shiftigooda ka qaato. I didn't have any shift. Any Friday I'm off all the time because aniga ciideyda waay. Lix beriyaan shaqeeya, Fridayga anaa iskale. Laakiinse I took it because I respect other people's feelings and what they doing. So just a little help. So it's a double, double and half. So there's not better things to do. So I took a shift today as well. And I'm working New Year Eve as well. I'm working from 8:30 to 4:30. So I took a shift. I don't care. Anyways, موضوع أنا كهلايا. Of course, I always tell them happy holidays. Even people, when they say, today, a lot of people was telling me teams and all that stuff, what they call Merry Christmas. I say, same to you. No harm. My iman is home here. Home is not where I live. Home is here. I take it everywhere. I have Makkah la tagaya, Medina la tagaya, Canada la imanaya, Las Vegas baan la tagaya. Home is here. God is here. Belief is here. So that's other TikTok baan ka sameynaya, that one other TikTok. Anyways, since I was talking about my psychotherapist visit is because on I know our people is taboo if you talk mental health, to take care of your mental health or even mental illness, severe mental illness, is isku caaya waay.
Qofka is leedahay wuu iska wuu roon yahay, diin buu leeyahay, baan ku leeyahay heblaayo way jiran tahaa, daaway qaadataa. So someone who is really good and taking care of their mental health, what is wrong with that? Yani waa jaahilnimadii baa lagu faanayaa. Qofkii ahead of you ahaa oo health fiirsanaya oo mental healthigiisa u care gareyna caay weeyaan. Heblaayo daawadii bay qaada, daawadii baa yani hadallada ma aragtay, it makes differences. You miss, qof baa hadlaya like, "Oh, go take your medication, you miss your medication." I'm guilty of it too. So something we get used to, but it's not okay. We know better, so we have to talk better. Okay, sheekada meeshay ka bilaabata idin sheegaya. You will laugh. I don't want inaan dheereeyna ma doonayo, okay? I turns how many minutes on hadlaya hadda 7:32 my time weeyaan, so I don't want another 15 minutes keliya inaan hadla rabaa. So other day, not this Tuesday, Tuesday before that, my aunt and my cousin, her daughter and granddaughters came to my house. My aunt came from Boston. Gabadheeday soo salaam, peace and safety, habaryar macaan. Exactly. It's good, but haddii laguga caynayo Terzo, haddii dadkaas lagu caynayo taboo-gaaseeto, ayagana way is adkaynayaan. Qofkii help inuu qaato rabo oo iska fiican hadda na wuu dhaafayaa. So aniga marka waxaan decide garay inaan taboo-gaas ka saaro. Employerkayga, by the way, COVID waa naloo zaa'ideeyey my government job. So is awal wuxuu ahaa 1500, hadda 3000 ana looga dhigay for psychologist, psychotherapist and psychologist and psychology. So I had a 2000 left, and sanadkii waa dhammaanaya, shan beri keliya ka dhiman. So I booked it before that. I booked it last 2 weeks on Bucharest. 30th na mid baan leeyahay. So my auntie came to my house, okay? You know, she's my mom's younger sister. Between her and my mom is 7 years. She's my mom's baby sister. She's the youngest one. Cailada dadka ugu yar. Marka waa ogtihiin dadkeena Carab, she's from Sana'a. So Boston, last 5 years, Boston, her daughter, so Boston keentay la joogtay after her husband, my uncle, passed away. So I haven't seen her for so long. 2 years kii oo dhan oo maxaa la dhahaa COVIDka guri bay ku xirnayd. So she came to visit her daughters. Therefore, she came to visit me. And her granddaughters and my daughters. Mixture waa soo wada dhigay gabdhahayga, gabdhaha my cousin, my first cousin, and my aunt and all that stuff. We were there. Couple friends, no one we yeertay. So the culture iyo waxa acceptable ah iyo waxa hadda ahayn ku idin kala sheegaya. So my aunt keep waxa way dadka oo body obsessed ah. Always 50 years aan waxa garanayay, my aunt was on diet. That no, like miisaanka iska qaata, diet waxaas ma cuni karo. Gabdhaheeda always waxay dhahaysaa, "You have to be rashiqaat, like slim." Can she is body image is very important to her. Long, long 50 since I know her. Anyways, waxaa dhacday wayse salaanay wixii oo dhan, wixii cuntadii wixii aan keenay. She just keeps saying, "Oh, what, you gain weight?" Yeah, she make my weight comment. "You were skinny, we were slim, you were this." And one of the girls, my cousin, ayada ayay u tahay, she was like, "Grandma Jeddah, why you commenting on her body or her weight?" And she just, yeah, and she just a heaping. Anyways, the night was like so fun, and gabdhaha kor bay joogeen, anaga basementka u degnay, and still she was like talking about my body, how I gain weight. And I was like, "Yeah, I know it's older generation, they don't have a filter, and young generation ma jecla in laga sheekeeyo xataa gabdhahayga oo kale, gabdhahaas ayada, they don't allow that." So one time she said, "Oh, you are," maxaa la dhahaa, I'm like, "I'm size 14." She was like, the some of the dresses I was wearing, one of my brother's wedding in Sana'a. Ah, yes, that time I was size 8. And she was like, "Now you are 8." She goes, "انت الحين طقيتي 90، يعني minus 90 kilogram." Okay. I'm like, "Okay."
Now it's too much, okay? Anyways, my insecurity just kicked in. Just to tell you, because waxaan rabaa inaan yani ka feelingkeena inaan maxaa la dhahaa aan ka qaado tabooga. So all that couple of days after that, she was just playing that. It's like that on my head. Like, what? I always used to be skinny. I'm not that overweight. Dadka caloosha qabo oo futada weyn qaba maba ihiba. Just jismigii waa wada sameeyin. I'm good with it. Jismigii xilo. That's what I believe myself. But my insecurity just kick in. So my daughter, I told you, psychotherapist in training. She was like, "Mom, you have to talk to psychotherapist. You're beautiful the way you are. This is that." Just so. So I made appointment, emergency appointment. So we just get what you want to talk about. I'm like, "I don't know. I just want to talk about in general. This is what happened. Gurigeyga, my aunt, she's old generation. She came back home and that's how she believes so. But I don't know. The thing is, waxay bilaabatay mataqaana to blame myself. It's like, why bothers you? You know better. You are 53 years old. You are not that teenagers who are self-conscious ma tihid oo jirkeeda aan thiqa ku qaban ma tihid." Yani I just started playing around her voice. I'm aniga 53 ah filter caruurtida qasab igu siisay inaan filter sameeyo. I don't even allow to say homeless. I have to say residential challenged people. Homeless iima ogola gurigeyga markaa joogo markaa inaan dhaho. No, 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 Mom, you don't know. Don't put them in the same box. They are so different ways they are get to there. So residential challenged people. So I have a filter. I am so progressive that everything I'm like, Okay, do that. That's how I believe. I'm like, I don't know. I didn't walk their shoe, right? Anyways, yaan warka idinku daalinin. It was playing in my head. It's rent free in my head. Hadalkeeda marba si baan u dhahaya, marba attitude gooni baan u dhahaya. Mar waxaan dhahaya, "Oh, intii طقيتي 90." Mar waxaan u dhahaya, "Intii طقيتي 90, intii طقيتي 90." يعني نوعية كثير ah aan u dhahaya, like different tones, different things. So I felt, yes, this get to me. I have to see someone, okay? So I psychotherapist. So I was talking to her like that and this and that. And this is not my first time I see psychotherapist. Years, only last 3 years, COVID labada sano sanadka hore keliya. I just love to just to see every time because shaqadayda bixiso. So I just go and see it. And sometimes they just ask you questions that just hit the right spot. Weligaa su-aalaada isweydiini. Su-aal qaladaa naftaada u weydiin, laakiin su-aasha saxda then you think about it. Yes. Anyway, so she's awesome, by the way. She broke me. She broke me pieces. يعني all my feeling kayga maaragtay way kala qaad qaatay. I was markaan kasoo tegay, I was crying. My friend Mona Lee, she knows me, and she was like, she broke me. She was like, a tooth hurt. Shams, you have to go there. You have every time appointment kala samayso. Oh, she is my really my awesome cheerleader. She's there for me. The only person and ayada iyo Sophia, the people who don't judge me, like two best friend I have. Anyways, so she was like, okay, so waxay tahay, she used to go back and go back for my childhood, because my childhood is my, I was so skinny and skinny, that's maaragtay. I wasn't comfortable with my teenager myself, but other people see me is good. Carab aan ku dhex koray, regime ay dhahaan, like a diet all the time. And I'm like, no, I don't diet. And I wasn't included that team. Anyways, so my insecurity came up back to my teen age and all that stuff. So she just get it out everything. Wax kastay kor kasoo qaatay. And she broke me. She broke me to the pieces. No, not anymore. Now they heard us. I don't know. Maskaxdeena isbedeshay. I remember ayeeday markay ay racist ay noqonaysa maaragtay ayeeday when she was so racist on people. Wuu madow yahay, kan saan waaye, kan idhahdo.
We used to laugh, but now it's not funny. It hurt. And I tell even my mom when something like that says racist thing, I tell her, "Hey, cannot go over this walls. No one can hear it. You said, so we don't allow that anymore." Anyways, maskaxdeena bedelmatay. Anyways, marka she broke me. She made me cry. We wanted back home where my insecurity for about my body weight coming from. Anyways, she broke me. And she asked me second time I went was yesterday. So su'aal bay i weydiisaa inta kusoo qoray my post, last post I saw samaysa. Waxay tiri, mataqaana, why you wanted them validate? Why you wanted them validate your own experience? This is your experience for this insecurity. It's your experience. Why you wanted them not say anything insensitive? Why? Why you wanted their validation? Go back to your home, which is where the things started, and security, and deal with it, live with it, cry for it, welcome it. La xanuunkaaga la sheekaysa igu tiri, la sheekaysa your pain. Accept it, don't deny it, don't put it under the table. Talk to it because it's painful. No, bring it. Anyways, second time I went, it's just aha moment in my head when she said, why it's not for them to validate you. It's your experience. It's you. Why you want to validate? Own it. Whatever they believe you, they sensitive about it. Adiga boogta adiga ku xanuunaysa. And you the job to acknowledge it. Your job is to heal yourself. Other people, if they what your aunt maxaa ka sugaysa inay ku tiraahda ay ku dhahday, "I'm sorry." Hadalkii way tiri, maxaa rabtay, maxaa ku qaboojinayo? Just to talk about, "Oh my God, my aunt is rude, she's a mean, she says something." What you want to be able to, if your aunt today come to you and apologize hadalka ay tiri and tell you you are beautiful, you are the way you are, that ku qaboojin lahaa mayaa dhaha is already hadalkii wuu soo baxay. So what you want? Hadalkaas inuu uusan ku xanuujin soo maha? Own it bay dhahday, qaado, take it. So it just like aha moment came to me and I learned a lot of things. 2 hours hadda waxaan leeyahay bisha 30-keeda aan leeyahay, maanta 25 soo maahan, 24, bisha 30-keedana waa saddex waxay dhahday ilaa toddoba 10 sessions intuu baan rabaa inaan aan la sameeyo. She made me understand myself, all our problems. Why dadkan online-ka ka imanay ay ii dhibayaan, qabyaaliisayaasha maxay ii dhibayaan, wadaadada ku sheegaan maxay ii dhibayaan, those sexism and maxaa la dhahaa racism and sexism and qabiiliisayaashii, why they bother me? Why? Because there's something inside me that says wrong, right? Inside me. So make it heal bay igu tiri. Heal yourself, make it home. This is the right thing. Aniga secure baan ku ahay, my aan aaminsanahay. So it's not outside what bothers you. Hadalka xun maaha ayaga dhahayaan. What bothers you, there's elephant sleeping inside you bay kicinaysaa. Ahaa baan ku dhahay, yani alxamdulilah, it opened my eyes and learned a lot about myself, correct a lot myself, let it go a lot of things. No one has to apologize to me. No one has to ask me forgiveness. I just do something I have to, they have to deal with their guilt, guilty gooda iyo dadkay wax ku sameeyeen. Lakin myself, my job is to validate myself. This is my experience. This is my feelings. I have to deal with it. No matter how you hurt me, no matter what you tells me, it's for me to heal myself. Yes, exactly. Why me? Maxaa ani la ii dhahayaa? Ego. Waxay ku tiri mataqaana, that's your ego. Who does that? Yani egogaa hadlaya, qof baa inaa u saxda rabtaa ya. That's wrong. Who says that? It's your ego. It's not you want to correct it. Bay igu tiri. You don't correct other people. You correct you. Make your boundary before you set other people's boundary, what they can say and what they cannot say. Salam alaikum, Jibril soo dhawow.
So that's what help us even with our kids. And Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta hadday dheheen, ma aragtay, Qur-aankeenu ku jira. Yani the best $270 I spend for 1 hour session of psychotherapist. But diinteen maxay rabtaa? Calaykum bianfusikum, naftiina, adiga naftaada ka adkoo baa lagu dhahay. Dadkaas kale waxay sameynayaan gacantaada kuma jirto. It's their option, it's their free will. They can hurt you, they can do whatever is damiirkooda u ogolaado, but it's your job to be healing, your job to be protected. Home here, diintaada here. Markuu maxaa la dhahaa, Sayidina Bilaal radiallahu canhu markii dhagaxa korka laga saara uu dhahayay waaxid waaxid, diintiisa intay ku jirto. It doesn't matter how Arabia kuleylkiisa dhagaxa korka laga saarayay, la cadaabayo, jidkaas lagu cadaabayo. Aala Yaasir markii dad reerkii la cadaabay, it wasn't there because they own the homeka. Calaykum assalaam. Yes, maya, waxaan ka wadaa dadka kale dembigooda markii waxa adiga lagu yeelaan ka wadaa, waxa adiga lagu yeelo, it doesn't have to change you. It's a diinteena ka timi. Psychotherapist, I have to pay money to wax already Qur-aankayga iyo sunnada rasuulkeena alayhi salaam uu ii sheegay iyo Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala. Arasuul alayhi salaam markuu Taayif aadayay oo lagu soo tuutuurayay, waa waalan yahay, carruurta lagu diray, Jibriil markuu u imaaday ma rogaayo dhahay. Muxuu dhahay rasuulka alayhi salaam? Didn't affect them. He didn't care about in la caqaabo ama revenge in dhibaatada loo geeyay. What he cared, maybe uu dhahay caruurtooda dhabarkooda waxaa kasoo baxay wax Ilaahay dhulkiisa ku caabuday. So it's not about them, it's about the principle. So no one should be able to hurt you. Give that power to hurt you. That's I spend money and diinteyda ii sheegtay. My deen is telling me ما أصابتكم من مصيبة إلا بما كسبت أيديكم. مصيبة إذنكم مصيبة maxaa la مصيبة حزنك, sadness, depressionka, maxaa la dhahaa, anxietyga, deathka, loss, any kind of the loss, husband ha ahaado, caruur ha ahaado, dhibaato kale ha ahaato, all that. ما أصابتكم من مصيبة إلا ما كسبت أيديكم. يعني waxaad idinka keensateen, waxa adiga feel gareyn u ogolaata weeyaan. Isna wax kale. Fiiri Sayidina Nuux calayhi salaam, naagtiisa, yacni hadday qiimo leedahay diinta Islaamka, Qur-aanka Ilaahay noogu sheegi lahaa. Naagtiisa wuu jira, naagtiisa diinta ku qasbay, naagti lama soo qab. Dacwada kulli buu ahaa, xataa caruurtiisa looma sheegin, dacwada kulligii wada ahaa 950. Naagtiisa, caruurtiisa, of course, dadkii loo soo diro ku jireen. Maca haadaa gurigiisii baa laba qofood gurigiisa ka mid ahaa aanan islaamin oo naarta galaya oo dadkii min alhaalikiin laga dhigay. Daa waxay ku dacwadiisa wax yar kama naaqsho inta Qur-aanka sheegaysa, ilaa markuu wiilkiisa u dhahayay, maxaa la, ina ibni min ahli hada camal gayri saalix, lagu Ilaah subxana watacaala uu u jawaabayay, uu haddana uu ka apologize gareeyay, acuuduka biana, maxaa la dhahaa, as'aluka bimaa laysa lii bihi cilm uu dhahay. So waxaa lagu tusayaa you have a control of yourself. Anyone else's problem should not be get to you. Lacagan ku khasaaray, diinteena noo sheegtay, adiga right thing sameeyaa lagu dhahay, no matter what, who ku khiyaano, who kaa xado, who to ictidaa kugu sameeyo, to who assault you, adiga right thing sameeyaa lagu yiri, nothing else. So that's what I want to share with you, but guys, and I want to make sure I'm leading. I want to be up in my psychotherapist. I see my issues. I talk about my family, my childhood, my teenagers, my maxaa la dhahaa, youth, my as a mom, as a now as a mom of grown people. I wanted to know myself. A lot of things, xataa diinteyda ma aragtay iyo iimaankeyga kor buu usoo kacay because I had to know myself. Because all the time ego, why is happening to me? I'm why, that's kaa dhamaatay. It's their business. Qaladkay kugu sameeyeen, let them deal with it. It's not your business. Do right things. That's the message I just want to everybody I wanted. And by the way, Wax kale yar aan kusii darsanayaa, shuyuukhda bini aadam waaye, Ilaahay ma ahan. Qof kasta, maxaa la dhahaa, hadalkiisa waa la radaynaa, sida uu Abubakar yiri oo kale, ilaa saaxiba hada alqabri buu dhahay arasuul calayhi afdal salaatu wasalaam. Qof kasta hadalkiisa waa la radaynayaa, Ilaahay hadalkiisa baa hadda haysanaa. Marka sheekh qalad wuu samayn karaa. Sheekhyada culturekeena wada sexism weeyaan, racism weeyaan, waxa weeyaan classism bay aaminsan yihiin. Oppressionka ay saacidaan mujtamaceena, oppressionka waa laga aamusayaa, in laga hadla lama ogolo. Aan sidaan aan ku hayna, sidaan saan baa dhaanto. Haddii qofka xorriyad lasii waa la halaabaya mujtamaceena alaabaya. Double standardkaasaan ka hadlayna. The things and dad baan la hadlayay ayaamahan oo ex Muslims as well, dhalinyaro weeyaan, dad waaweyn maaha, waa dhalinyaro aada u yaryar. And all things I'm hearing from them, and waa idiin sheegay, gabdho yaryar 12 ilaa iyo 16 baa wax u dhiga jimcayaasha. Hadda holiday la galay, and the amount of question they ask me, everything they talking about is what Muslims do other than Islam, because anaka caruurtaas yar kama yaqaani. This is a diin baan ku dhahnay. Caruurta waxay ay rebellion u noqoneen ayagoo Ilaahay xubbigiisa baranin, iimaanka qalbigooda gelin baad leedahay kaas waa xaraam, kaas waa xaraam, kaas waa xaraam, kaas waa xaraam. Wallahi, mind blowing markay aad dadkaas caruurtaas la hadashay. Very polite people. There is, maxaa la dhahaa, proverb baa jirta oo mahmah Carabi baa jirto: qofka bini aadamka intaad shajarada, maxaa la dhahaa, geedka oo sharka intaadan kasoo qaadin ood rootka kasoo goynin ood sharka ka saarin, geedka kheyrka eeg, water it, because maybe sharka kheyrkaa ka xoog badnaanaya. Waterda kheyrka qofkaas ku jiro. Xumaantiisa keliya ha waaweyneynin, xumaantiisa keliya ha buunbuunin, because defender buu qofkaas galaya. Qofka kheyr baa ku jiro, kheyrkaas water sii, kheyrkaas xoog u yeel, kor usoo qaad, not weaknesska aad gacanta ku tataabanaysa aad sii buugaraynaysa suusa usoo xoogaysan. Kheyrka maaragtay, water it, kheyrka qofka kasoo saar. Waxa kheyrka ku aragtay, focus on it. Caruurtii, special teenagerka, wallahi alcadiim, they are the best people. Markaad la sheekeysatid caruur teenager baan aan wax u dhigay la sheekeysanay, gabdhihii wiilal isku jiro, they are so nice. They tell you aabayaashood waxay sameeyeen, hooyooyinka waxay sameeyeen. The thing is, waxa oo it's not a Islaamka iyo Muslimiinta ay necab, waxay necab yihiin that culture oo, maxaa la dhahaa, qofkaas leaderka ah ama qofkaas magaca leh in la aamusiyo, loo aamuso oo la cover gareeyo to protect that person. Hooyada ha ahaato, aaba ha ahaato, adeer ha ahaado, abti ha ahaado, ninka aabaha qaba, ninka hooyada qaba ha ahaato, naagta aabaha qaba ha ahaato. We protect the strength and the weak baa lagu kor soconaya. Weakaas ka aamusay, qofkaana feelingkiisa, sumcadiisa qofkaan la ilaalinaya, qofkaan is nobody. That what I but last week aan soo ogaaday, all of them, they don't hate Islam. They don't hate Islam. They hate the culture who protect monsterskaas, protect oppressorkaas, protect bad apple in our community. That is what they angry at. And aniga waxaan psychologigayga, psychotherapy kasoo bartaan u sheegay, waxaan ku dhahay, it's your story, it's your experience, not theirs. Why you want their mujtamacaas ama communitygaas ama groupkaas to validate waxa kugu dhacay? Why you want it? Own it. Soo qabso, own it, cry on it, deal with it, then release and be free. They don't have to apologize. No one apologies ku hiilgaraynayo. Still waa xasuusataa whatever qofkii "I'm sorry" ku dhahay, wuu ooyay, "I'm sorry" buu ku dhahay. Beriyaad arkaysa isagoo qosa, ciil baa ku qaban, wuu koo soo baxaya still, "Oh God, ani still waa xasuusta wixii gaaray." Ayagana waa qoslaayeen, ayagana dadka waa ixtiraamaya, ayagana dadkay salaamayaan, ayagana position bay haystaan baa isleedahay berito. Close that. Own your story, own your experience, bad or good, hard or easy. Own it. Once you own it, you have it, your truth, you home here, release the pain, and you dealt with it and release it.
And if you need to go psychologist, su'aalo fara fiican instead for why ay saas u tiri habaryartay, why she called me that. Maxay ku tiri mataqaana? Why you want to validate you, why you want to be validate your body, why you want to be, maxaa la dhahaa, ay ayada your experience weeyaan. Your body is your experience, it's your story. Why other people you want to validate for them? It's you validated already. So intaasaa maanta ilaah idiin sheega rabo. And please, please, iska dhaafa caruurta yararka diinta ka baxay, iska dhaafa oppressorska iyo monsterska iyo bad peopleka aad, maxaa la dhahaa, iyo dhaalimiinta aad protect ku sameynaysa in the name of religion. Waalid waaye. Dadka maxaa loogu ceebeynaya? What happened to my voice? Maanta inaan hadlay dadkana way maqlayeene. Dheeree xabiibi Shiina, Shiina, dheerey, maxaa la dhahaa, codkaaga waan dheerey, adiga codkaaga ka dheerey meeshaas. So yes, that's what I'm so calling about. And I want to be maxaa la dhahaa, psychiatric actor, psychotherapist, therapist in general. See someone, talk to someone outside the community on your story. Dadka kale way kugu dayanayaan. That's why I want to make it example. Aniga waan qisadayda anaa qabsaday. 53 sanaan jiraa. I should not be affecting. 53 sanaan jira, caruuraan dhalay, waan soo dhalay. Why someone just say us ha 90 kiilo ma noqota, why ay ii dhibtay? That's why that's ii dhibtay. Egogayga why it's hurting me. I should be knowing better. Gabar yar oo teenager ma ihi, kan ma ihi. What is that? You are mature. That is what happened to me. I was blaming myself, even though it's not mushkiladayda ma aha. Qof kale wuxuu dhahaa afkiisa ma celin kartid, afaadan lahayn ma celin kartid. It's nothing to do with me. So markaan therapist ku tagay, she put it on everything. She didn't give me an example, but she put it on there. She said, why people, person you think hurt you with their words, hadalkooda ku dhibay, why you want to heal you? Maxay ku heal garaynayaan ayaga? Why habaryarta ay ku dhahaysaa "I'm sorry"? Why you don't heal yourself? Why you want to take the power for yourself? Make yourself boundaries. Boundaryga adiga samaysay intaa dadka kale boundary maxay saas u dhahaya dhahays, adiga boundary samayso, shield samayso to protect you, because you understand. So once you are home, dealt all the insecurity you have, no matter what. No age is secure, by the way. Hadda naagahan meeshaan ka qalqaylinay, aniga ninkayga, aniga gurigayga, aniga didid, aniga dhidid, there's everything naqsi baa ku jirto. Qof walba wuxuu rabaa inuu best of it inuu banaanka soo saaro. Insecurity laakiinse if you don't have that argue, you're just a normal. It doesn't bother you what other people say. Waa dhameeya marka. That's all what I want today. I say waan dheeraaday. So intaasa maanta ka hadlaya. Beritana waa idiin soo gelaya. Beri waa Christmas, so offna waan ahay. Beritaan idiin soo gelaya. I will talk to you with my psychotherapist. Sheekooyinka my psychotherapist ay igu dhahday iyo waxaan kasoo bartay aan idiin sheegay. I want to normalize in qofka biniaadanka mental health is a very important, wax laisku caayinoosan ahayn, to take care of your mental. Dadkaas wada qayqaylina wadankeena saas uma burbureen. Dadka saas wada boogaha ule huwa la wada qaylinay ma ahaateen. Qof walba hadduu naftiisa barto, because naftaada markaa baratid oo meeshiisa aageys, argo ma lahaana inaad qof u hiilisid ama qabiil ugu hiilisid, argigaas ma lahaanaysid. Beri barqadii oo kale soo galay. Aniga Canadaan ku noola, Eastern time weeyaan. So right now I am 8:01 weeyaan, mujeeda 8:01. Marka yeah, I learn a lot, to be honest with you. I learn a lot, and I have an appointment on the 30th as well.
I want to take advantage. It just learning 53 sana jir. I thought I knew it. I know myself. I never thought about it, but I know about the world through the age and experience, but I didn't know mine. And I learned a lot. So it's okay. Everybody has to have psychotherapist, someone to talk. Anything, even qof hadduu uu si aada jeclan uu kuu eegay, some jirkaaga diidaya, waa lagu sheegaya why qofkaas particular person markuu around yimaado, your energy refuses. Will tell you. 102. Where you at? In Australia or something? Yeah, that's all what I London. Okay, 5 hours aniga dambaysan or yeah, 5. So talk to you later, okay? Tomorrow baan idinla hadlayaa, inshallah ta'ala, my psychotherapist experience. And I want to talk about some other things we put ourselves into it because we don't know who we are. We are attracted to wrong people because of the reason our childhood. It's not you had a bad childhood. It's not that things. Just as something happened in your childhood that you are 8 years old, 10 years old, 15 years old. It just burned here, bored here, and then something hadal 20 sano, 30 sano kadib ku ololinaya. So intaas aad ka keenay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Be happy. And whoever there, I know some people I will hurt their feelings, and I don't mean it. Last thing I wanted to hurt your feelings, but I will say happy holidays. And don't let anyone to take your joy. Be happy. Be happy. Ilaahay wax kasta wuu ku siiye. Ilaahay wuu ku siiye, wuu ku dhameeye. You are beautiful the way you are. You are good the way you are. You don't need inaad qabiil ku faanto. You don't need inaad qabiil difaacdo. You don't want to attack someone because of whatever reason that you had. So don't let anyone, anyone, no matter what, to steal your peace of mind, your happiness, your joy. Happy holidays. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.